Ducaale Cawaale, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay xanuunada iyo daaweynta iyo qalliinada indhaha. Waxaan rabaa halkan inaan kasoo jeediyo talooyin muhiima oo ku saabsan markaas sidii loo ilaalin lahaa caafimaadka indhaha. Kolley waxaan ognahay indhuhu inay aada u qaali yihiin oo ay ka mid yihiin xubnaha jidhkeena ugu muhiimsan, loona baahan yahay had iyo jeer in laga warhayo oo la ilaaliyo oo waxa weeyaan wax alla wixii dhibaato u keenaya yacni laga hortago. Talada koowaad waxa weeyaan usoo jeedinaynaa in qofku had iyo jeer uu sameeyo markaa checking oo indhihiisa uu hubsado, taasoo looga baahan yahay qofku inuu yani si joogto ah muddadiiba mar inuu ugu tago dhakhtarka indhaha u qaabilsan, dhakhtarkaasi oo had iyo jeer yani hubsanaya caafimaadka indhihiisa, laga bilaabo markaa qiyaasida araggiisa inta uu leegyahay, caafimaadka qaybaha indhaha, xididada markaa aragga u qaabilsan, waxyaalahaas oo dhan, si looga hortago haddii qofkaa laga helo xanuuno ku keeni lahaa dhibaato xagga aragga ah, dhibaato xagga mataqaana xididada aragga ah. Taasi waxay markaa muhiim u noqonaysaa in si marka horeba la daweeyo xanuunkaasi, lana ogaado, waxna laga qaban karo. Waxayna ka difaacaysaa in xanuunkaasi haddii uu mar dambe la ogaado daawadu ay wax badan u qaban weydo. Waxaa kale oo muhiima oo talada labaad ah in mataqaanaa qofkuuna uu iska isticmaalin daawooyinka dhulka lagu iibinayo ama mataqaanaa geedaha indhaha lagu shubayo ama wax kasta oo mataqaanaa una cilmi u lahayn oo qof markaa dhakhtari una u qorin, waayo waxa weeyaan indhahaasi waa muhiim. Wax kasta haddii lagu shubo waxaa jira waxyaalo fara badan oo dhibaateyn kara, ha noqdaan dawooyin, ha noqdaan geedo, ha noqdaan waxyaalahan markaa dadku ay isticmaalaan ee mataqaanaa geedaha ah. Taana waxaa muhiima in si caafimaadka indhaha loo ilaaliyo inuu qofku mataqaanaa uu ka qaato uun dhakhtarka ku takhasusay indhaha ama cilmiga aqoonta u leh ee wixii uu qoro ee mataqaanaa la hubiye ee la ogyahay uun inuu qofku isticmaalo oo daawo kasta una iskugu shubin ayaa muhiima. Waxaa kale oo muhiima oo talooyinka ka mid a aadka u muhiima dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya warshadaha, ka shaqeeya goobaha mataqaanaa wax lagu sameeyo, meelahan markaa looxa lagu sameeyo, dadka markaa gacanta ka shaqaysanaya inay iyaguna ay xidhaan muraayada u ilaalinaya indhahooga, waayo waxaa dhici karta mararka qaarkood shaqada uu ku guda jiro inay marka wax dhibaato u keeni kara indhaha inay kusoo duulaan ama indhaha ay ka galaan, taasoo hadhow keeni karta dhibaato joogto ah oo mataqaanaa hadhow aan waxba laga qaban karin, oo laakiin marka hore si fudud loogu hortegi lahaa oo haddii muraayadu xidho muraayadaas wax badan ay ka difaaci lahayd, ayna ka ilaalin lahayd indhihiisa, ayna ka yani ka difaacayso inay wax dhibaatay ay indhahaasi ay soo gaadhaan. Waxaa kale oo muhiima in mataqaanaa had iyo jeer, gaar ahaan dadka meelaha xeebaha degan, inay isticmaalaan muraayadahan loo yaqaano muraayadaha hadhka ah, taasoo mataqaanaa faa'iido weyn indhaha u leh. Sababtuna waxa weeyaan cadceedaas kulul ee qofka ku dhacaysa waxay u keeni kartaa in mataqaanaa ay indhihiisa ay dhaawac fara badan u keento. Sidaa darteed waxaa talada ugu muhiimsan ay tahay inuu mataqaanaa muraayad u xidho, muraayadaas oo ka difaacaysa fallaadhaha iftiinka, fallaadhaha cadceedda, waxyaalahaas oo dhan. Mararka qaarkood waxay sabab noqon karaa in indhaha cadceedda faraha badan leh ay indhihiisa ay dhaawacdo, ay u keento marka xanuuno fara badan oo loo yaqaano corneal diseases ama loo yaqaano mataqaanaa cataractiga, oo caad ay indhuhu ka saarmaan, hadhowna aragtida ay gaabato oo qofka sidaa markaa dhibaata ay kusoo gaadho. Dadka inta badan ka shaqeeya waxyaalahan kombyutarka iyo TV-ga daawashadiisa iyo shaqooyinka ku jira, waxa iyagana had iyo jeer muhiima in ay u isticmaalaan muraayado mataqaanaa ka hortegaya oo muraayad uu joogteeyo. Waxaa laga yaabaa qofka shaqadiisu waqti dheer kombyutarka isticmaalaya, waxaa habboon inuu qofkaasi protectionkaas inuu ka isticmaalo mataqaanaa muraayad inuu ka isticmaalo ayaa muhiima. Waxaa kale oo muhiima dadka mataqaanaa hidada u leh xanuunada inta badan keena indhala-aanta, sida xanuunada biyaha indhaha ku furtoo kale, inay had iyo jeer si joogta oo taxadir leh ay ula socdaan indhahooga, waayo xanuunkaasi waa xanuun laga hortegi karo ama si fudud loo daaweyn karo inta uu cusub yahay. Laakiin marka uu qofka heer uu soo gaarsiiyo, neerfaha dhaawaco oo biyahaasi aada ugu kacaan ama ay ugu furtaan, in hadhow aan waxba laga qaban karin. Sidaa darteed taladu waxay tahay in qof kasta oo faamiligiisa laga helo xanuunkan loo yaqaano biyaha indhaha ku furta oo bulshadeenna aada ugu fara badan, inay markaa qofkaasi taxadir badan muujiyo oo qof kasta oo faamiliga ka mid ah uu biyahaas iska cabiro, dhakhtarkana uu joogteeyo, loona sheego halista mataqaanaa ay biyahaasi leeyihiin.
Waxaa kale oo muhiima, gaar ahaan da'da yar ee soo koraysa ama carruurta yaryar ama dadka dhallinyarta ah, in indhahooga si joogta ah looga warhayo. Sababtana waxay tahay marmar waxaa dhici kara in iyagoo mataqaana aragooga aada u gaaban yahay si fududna loo sixi karo, ama muraayada loo qori karo, ama daawooyin kale loo qori karo, in mataqaanaa marka dambe la dhayarsado hadhow ay ku keento mataqaanaa dhibaatooyin xagga indhaha ah oo caafimaadkooga uu yaraado, mataqaanaa aragooguna uu liito, marka dambena aan waxba laga qaban karin. Marka gabagabadu waxay tahay indhuhu waxa weeyaan waa xubnaha muhiimka ee jirkeena ku jira, in qofku mataqaanaa uu si anaan la dhayalsan lagana warhayo. Mataqaanaa Ilaahayna hayna xifdiyo, haynoo ilaaliyo aragga. Nicmada araggaana inaan aada ugu shukrino Ilaahay, aanan ku takrifalin, qofkuna uu ilaashado oo waxa weeyaan wixii alla wixii dhibaato u keenaya inuu markaa ka ilaaliyo, isticmaalkoogana mataqaanaa si habboon oo caafimaad ku jiro inuu isticmaalo ayaa muhiima. Waxaa kaloo iyadna muhiima in cuntooyin dheeli tiran qofku isticmaalo oo ugu muhiimsan marka caafimaadka indhaha, gaar ahaan inuu badsado mataqaana kaarootada iyo khudaarta iyo kalluunka iyo waxyaalihii jidhka nafaqa ul oo dhan. Xagga araggana aad ayuu u muhiim yahay. Marka gaar ahaan dadka da'yarka ee soo koraysa ama waxbarashada ku jira, waxaan kula dardaarmaynaa ama kula talinaynaa inay markaa caafimaadka indhahooga aad u ilaaliyaan, oo waxyaalahan hadda soo baxaya mataqaanaa teknolojiyadan cusub ee dadku aad ay u isticmaalaan inuu mataqaanaa indhihiisa dhowrto oo una meel madow una ku daawan, waayo madowgaa uu ku daawanaya ama waxa weeyaan intuu leerka baktiisto uu daawanaya, dhibaatooyin fara badan ayaa u keeni kartaa indhihiisa. Hadhowna waxaa taqaanaa halis ayuu araggiisa galayaa. Kole Ilaahay baa mahadleh. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.